Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo halqad kale. Waxaan weli ku guda jirnaa beelaha laysku yidhahdo Reer Shabeelle. Waxaan horey usoo sheegay in beelaha Reer Shabeelle ay yihiin beelo isku yimid oo dad isu tagay ah. Magaca Reer Shabeelle uu yahay tol ee uusan ahayn aabba lagu abtirsado. Beelo badan ayaana jira oo sidaas oo kale ah, laakiin tolnimada ayaa ah shay qaali ah oo dadku way toloobaan. In la isku biiro oo tol la noqdona wax ceeba ma lahan. Horeyna waa usoo aragnay oo wax adduunyada ka jira waaye. Marka tolnimadu ceeb ma laha marka tol laga hadlayo. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay si kale u fasiraan. Waxaan soo baranay in dhowr aabe, kuwo kalena way noo dhiman yihiin. Sida waxaan soo baranay Guuleed Canshuur oo dhalay Reer Ciise Gasar iyo Reer Maadle. Waxaan soo baranay aabbo kale oo la yidhaahdo Maxamed Mahaale oo dhalay Baajumaal oo isna u nasab sheegta beesha Eylo. Waxaan sidoo kale soo baranay aabbe la yidhaahdo Axmed Xuseen Axmed Cali oo dhalay Reer Geedow. Waxaan maanta joognaa Cali Maad oo isna aan arki doono inuu aabbo kala dhalay, laakiin dhinaca dhalyada hal isir ay kasoo jeedaan Reer Geedow iyo Cali Maad. Asal ahaan odayga Cali Maad waxa uu dhalay saddex wiil, balse maanta waxaa Cali Maad ku abtirsada qabaa'ilo asalkooda ka yimid Reer Geedow iyo Makane oo maanta qayb ka ah Cali Maadka. Waxaana guud ahaan Cali Maadka loo kala saaraa laba qayb oo la kala yidhaahdo Reer Hoobaay iyo Reer Bashiir. Sida ay isu dhaleen iyo sida ay u kala baxaan iyo faracooda iyo ciddii oo Calimaadka soo sheegato Calimaad laga dhigay iyo cidda originaalka iyo waxaas oo dhan waan sheegi doonaa. Laakiin waxaa caado noo ahayd in qabiilka marka hore aan sheegno abtirkiisa ama isirkiisa aan ka waranno, kadib ayaan u gudageli jirnay waxyaabaha kale ee qabiilka ku saabsan. Waay okay, abtirka Calimaad waxuu noqonayaa Calimaad Maad Cabdi, Cabdi Maxamed, Maxamed Cali, Cali Abukar, Abukar Dushal, Dushal Erid, Erid Saywer, Saywer Yinir, Yinir Yiwer, Yiwer Mulah, Mulah Awaam, Awaam Amiir, Amiir Waliid, Waliid Afaan, Afaan Qays, Qays Shurayq, Shurayq Asiim, Asiim Ubays, Ubays Maxamed, Maxamed Yasca, Yasca Jaabir, Jaabir binu Yaxya binu Yuusuf binu Xajaaj binu Ayman binu Cubayd binu Sayd Alxabashi binu Daniel binu Aswad binu Amlak binu Baniin binu Dalxa binu Madhuun binu Uthal binu Suhaan binu Milhan binu Miqdaad binu Muqallad binu Aswar binu Daylaami binu Baacuur binu Musayra binu Qubayb binu Saabit binu Ascab binu Harari binu Xuseen binu Daa'uud binu Ciisa binu Kancaan binu Dadan binu Raama binu Kuush binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Fiiro gaar ah, Calimaadka waxau dhinaca nasabka la dhashay Geedow Axmed, waxayna isaga soo dhacayaan odayga Cali Abuukar Dushal Erid. Tusaale, odayga Geedow Axmed waxa u nasab sheegtaa Axmed Cali Abuukar Dushal Erid. Odayga Cali Maadna wuxuu u nasab sheegtaa odayga Maxamed Cali Abuukar Dushal Erid. Dad badan ayaa marka Calimaadka ku qalda mid ka mida wiilashii uu dhalay Maadlo Guuleed Canshuur. Hore markaan Maadlo usoo sheegaynay waa kasoo hadalnay, ma tarmin Calimaadkii uu dhalay Maadlo Guuleed Canshuur, laakiin waxay sami ka yihiin labada magac. Odayga Calimaad waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah Quule Calimaad Cabdi, Caanood Calimaad Cabdi iyo Soomane Calimaad Cabdi. Balse saddexdaas waxaa weheliya Reer Kuusow iyo Reer Ayaanlow oo dhiig kula walaaloobay Calimaadka. Saddexda ilmo Calimaad iyo Reer Ayaanle Caadiye dhashooda waa la israaciyaa, waxaana loo qeybiyaa laba qeyb oo kale ah Reer Bashiir iyo Reer Hoobaay. Marka aan joogno Reer Bashiir iyo Reer Hoobaay, waxaan ku arki doonaa inay isu raaceen siday isu fahmeen, balse aysan Isu raacin sidii ay u wada dhasheen. Marka reer Bashiir la dhaho iyo reer Hoobaay, waxaa arkay qof reer Hoobaay ah oo asal ahaan reer Bashiir ah, waxaa arkay qof reer Bashiir oo asal ahaan reer Hoobaay. Marka waa dad labadaas kooxay u kala baxeen calaa yahay say isku jeclaayeen ayayna isku raaceen. Marka lasii furfuro Calimaadka, waxaad ku dhex arkaysaa inay ku dhahayaan waxaan ahay reer Bashiir, reer Eebiis, Bah Idaaro, reer Kuusow iyo reer Ayaanlow, sida ku cad shaxda hoose. Waxaa muhiim ah, maadaama sida ay isu jecel yihiin ay isu raaceen, in mid walba aan si gooniya u faahfaahino abtirkiisa si aan loogu wareerin waxa ka dhexeeya dhinaca dhalyada marka la fiiriyo. Waaya, shan reer ayaa maanta loo yaqaana Calimaad, waxayna kala yihiin sidan: 1, Kuusow, Hiraabe, Kuusane, Eebow, Maxamuud, Irib, Zabdi. Waxaa la yidhahdaa reer Kuusow. Calimaadkay ka tirsan yihiin. Asalkooda qoladan waa Makane, sida abtirkooda ujeedo. Waxaa la yidhahdaa Kuusow, Hiraabe, Kuusane, Eebow, Maxamuud, Irib, Sabdi. Reer Kuusane yani u nasab sheegtaan beesha Makane, gaar ahaan beesha reer Kuusane u nasab sheegtaan. Laakiin maanta Kuusane kama tirsano reer Kuusowga, wuxuu ka tirsan yahay Calimaad. Qofkii Calimaad oo dhaho Makanaad tahay ama Calimaad ma tihidna, neef iyo wixii lagu cunaa laga qaadana. Marka arrimaha dhaqanka cajiib waaye, lama dhex galo ani, laakiin waxaan u sheegayaa in isirka la fahmo. Qofka yani tol ahaan uu Calimaad uga tirsan yahay, laakiin isirkiisa ama dhalashadiisu waa Makana. Waa 2, Ebi Soomane Cali Mahad Cabdi, kan Calimaadaa dhalay. 3, Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad Cabdi, kana Calimaad u nasab sheegta. 4, Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad, kana Calimaad u nasab sheegta. 5, Ayaanlow Caadiyi Geedow Axmed Xuseen Axmed Cali, kana waa reer Geedow. Shanta Calimaadka marka maxaan baranay? Saddexa waxay u nasab sheegataa Calimaad, hal wuxuu u nasab sheegtaa Makane, halna wuxuu u nasab sheegtaa reer Geedow. Kan reer Geedow u nasab sheegtana reer Geedow waa tahay lama dhihi karo marka Calimaadka dhexdiisa la joogo. Kan Makanaa u nasab sheegtana Makanaa tahay lama dhihi karo. Shantan Calimaad waa isku dhaqan, waa isku dhiig, waa wixii ka dhintay iyo wixii yani u dhasho dad siman oo hala waa, laakiin way u ogyihiin sidan in abtirka uu yahay. Shanta oday Calimaad loo yaqaano, saddex waa ilmo Cali Maad, mid waa Makane, midna waa reer ayaan, waa reer Geedow. Balse waxaa xusid mudan in dhaladka iyo dhaqanka ay u siman yihiin Calimaad marka la joogo. Hal halaan u kala qaadayna. Marka reer Kuusow waa ku hormarayna oo aan sheegnay inuu Makane u nasab sheegto. Kuusow, Hiraabe, Kuusane, Eebow, Maxamuud, Irib, Sabdi, Ujuuka, Mahad, Aajow, Abiikar, Dhegey, Muuda, Makane, Cumar, Muuse, Maadle, Guuleed, Canshuur. Cid ka Calimaadsan ma jirto, saasuuna u abtirsanaya reer Kuusow sida uu dhaqanku yahay. Balse maadaama lagu qasbaya inaan sheego, waan ku qasbanaya inaan abtirka sidaas u aqriyo insha Allah. Waay, waxaan rabnaa marka inaan fahanno Kuusow yuu dhalay. Odayga Kuusow Calimaad, maanta Calimaad ka tirsan, waxa uu dhalay Diire Kuusow. Diiriye Kuusow, waxaana Diiriye Kuusow uu sii dhalay afar wiil oo kala ah: Axmed Diiriye Kuusow, Kuusane, Eebow, Maxamuud, Irib, Zabdi. 2, Carab Diiriye Kuusow, Hiraabe, Kuusane, Eebow, Maxamuud, Irib, Zabdi. 3, Miid Diiriye Kuusow, Hiraabe, Kuusane, Eebow, Maxamuud, Irib, Sabdi. 4, Cilmi Diiriye Kuusow, Hiraabe, Kuusane, Eebow, Maxamuud, Irib, Sabdi. Mid kasta oo kamida iyagana waxaa usii faracmaa jufooyin iyo qoysas hoosan. Jilibka reer Bashiir ayaan haddana fiirinaynaa. Bashiir Goosaar, Bashiir Goosaar Caanood Cali Mahad Cabdi Maxamed Cali Abukar Dushal Erid Saywer waxa uu dhalay shan wiil oo kale ah: 1, Dugooy Bashiir Goosaar Caanood Cali Mahad Cabdi. 2, Madaale Bashiir Goosaar Caanood Cali Mahad Cabdi. 3, Cabdi Bashiir Goosaar Caanood Cali Mahad Cabdi. 4, Jaraay Bashiir Goosaar Caanood Cali Mahad Cabdi. Iyo 5, Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad Cabdi oo loo yaqaano Bah Idaar. Ama si guud marka laga joogo shantaas wiil, Calimaadka dhexdiisa waxaa looga yaqaana reer Dugooy, Bah Madaasho, Bah Habar Cabdi, Bah Jaraay iyo Bah Idaaro. Waaya, waxaan fiirinaynaa marka Bah Idaaro.
Odayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad. Waxaa islaantiisa la dhihi jiray Idaaro, waxaana ilmaha uu Iraad dhalay ay caan ku yihiin magaca Bah Idaaro ayay caan ku yihiin. Badanaa looma yaqaano reer Iraad. Haddaba odayga Iraad waxa uu dhalay hal wiil oo madi ahaa, kaas oo la dhihi jiray Xasaney. Waxaana Xasaney Iraad uu dhalay afar wiil oo kale ah: 1, Bedel Xasaney Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad Cabdi. 2, Axmedey Xasaney Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad Cabdi. 3, Nidir Xasaney Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad Cabdi. Iyo 4, Kabe Xasaney Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad Cabdi. Waxaana Kabe Iraad uu sii dhalay Cali Kabe Xasaney Iraad Bashiir Caanood Goosaar Cali Mahad. Mid kastoo iyaga ka midana wuu sii faracmay. Waaya, waxaan fiirinayaa jilibka Eebiis Soomane. Eebiis Soomane Cali Mahad Cabdi waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Ogow Eebiis Soomane Cali Mahad 1, 2, Xuseen Eebiis Soomane Cali Mahad, 3, Axmed Eebiis Soomane Cali Mahad Cabdi. Haddaba ogow Eebiis waxa uu dhalay Cali Ogow. Haddaba ogow Eebiis waxa uu dhalay Cali Ogow Eebiis Soomane Cali Mahad Cabdi. Wiilka labaad ee Xuseen Eebiisna waxa uu isagana dhalay Cabdi Xuseen Eebiis Soomane Cali Mahad Cabdi. Waxaana wiilka saddexaad ee Axmed Eebiis Soomane Cali Axmed Cali Mahad Cabdi uu isna dhalay laba wiil oo kale ah: Cali Xaaji Axmed Eebiis Soomane Cali Mahad Cabdi iyo 2, Cabdirasaaq Xaaji Axmed Eebiis Soomane Cali Mahad Cabdi. Mid kastoo iyaga ka mid ahna waxaa usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waay, waxaan fiirinaynaa jilibka reer Ayaanlow aan sheegnay in asalkiisa uu reer Geedow yahay, laakiin adoo Cali Maada reer Geedow ma dhihi kartid, neef iyo xil cuna lagaa qaadaya, waa wax dhaqana qabiiladoo dhanna ka jirta. Odayga Ayaanlow Caadiye Geedow Axmed Xuseen oo dhiig kusoo galay beesha Cali Mahad kana yimid reer Geedow, sidii aan soo aragnay waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: 1, Nuur Ayaanlow, 2, Rooble Ayaanlow. Waxaa aada u tarmay Rooble Ayaanlow Caadiye Geedow Axmed, waxuuna Rooble dhalay laba wiil oo kale ah: Kooshin Rooble Ayaanle Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed, 2, Looge Rooble Ayaanle Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed. Haddaba Kooshin Rooble Ayaanlow waxa uu dhalay Boore Kooshin Rooble Ayaanlow, waxaana Boore Kooshin Rooble Ayaanlow uu sii dhalay Nuur Boore Kooshin Rooble Ayaanlow, waxaana Nuur Boore uu sii dhalay afar wiil oo kale ah: 1, Mayjal Nuur Boore Kooshin Rooble Ayaanlow Caadiye Geedow Axmed Xuseen, 2, Xaad Nuur Boore Kooshin Rooble Ayaanlow Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed, 3, Ilintire Nuur Boore Kooshin Rooble Ayaanlow Caadiye Geedow Axmed Xuseen, iyo 4, Xasan Nuur Boore Kooshin Rooble Ayaanlow Caadiye Geedow Axmed Xuseen Axmed. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii faracmay jufooyin iyo qoysas hoosaad. Sidaas darteed halkan waxaan uga baxnay Calimaad. Waxaan aragnay Calimaadka iyo reer Geedowga inay aada isugu dhow yihiin dhinaca dhaliyada. Waxaana sidoo kale soo aragnay in Calimaad, reer Geedow, Gasar, reer Ciise iyo reer Maadle ay dhalashada gadaal ka wada dhasheen. Si guud waxaan soo aragnay saddexdaas aan soo sheegay, reer Ciise, Gasar iyo reer Maadle, in aabahood la yirahdo Guuleed Canshuur. Waxaa kaloo soo aragnay Baajimaal in aabihiis la yirahdo Maxamed Mahaale. Waxaa kaloo soo aragnay in reer Geedow la yirahdo aabihiis Axmed Xuseen Axmed. Waxaa kaloo soo aragnay maanta in Cali Mahad aabihiis la yirahdo Cali, aabihiis la yirahdo Mahad Cabdi. Marka mararka qaar waxaa la jamciyaa oo hal aaba loogu abtiriyaa Cali Mahadka iyo reer Geedowga. Marka Guuleed oo kow ah, Maxamed Mahaale oo laba ah, iyo waxaa la jamciyaa Cali Abuukar oo saddex ah. Cali Abuukarka wuxuu isku dhalay reer Geedow iyo Cali Mahad, yacni waxay ka tirsadaan afar oday, saddex oday ayay ka tirsadaan inay kusoo dhacaan Cali Abuukar. Caliga wuxuu kala dhalayaa Maxamed Cali Abuukar Dushal Erid iyo Axmed Cali Abuukar Dushal Erid. Sidaas marka waxay ku noqonayaan Guuleed oo aabba ah.
Maxamed Mahaalo aabba ah, Cali Abukar oo aabba oo isku dhalay reer Geedow iyo Cali Maad. Saddex aabba aan joognaa. Marka reer Shabeelle la yiraahdo, waxaa inoo dhiman hal aabbaa noo dhiman ee faraciisa, inta kale iyagaa isku laalaabanayo sidaan arki doono. Sidaas darteed qaybtii aan uga hadlayo Calimaad intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan soo baranay reer Ciise, Gasar, reer Maadle, Baajumaal, reer Geedow iyo Calimaad. Waxaan sii geli doonaa ilaa insha Allah aan ka dhameyno qabailaadka reer Shabeellaha, kadibna waxaan ku xijin doonaa qabiilada kale sida ay soo codsanayaan dadkooda oo ila soo xiriiraya mar walba. Waa mahadsantihin.